Afkeenna aynu ilaashano. Waxaan ku yidhi dhiig islaam in la daadiyo iyo in la qarxiyo midna ma bannaana. Qofkii wax maagmaagaya ee tuuraya isagu dhib ma laha, kay odhanaya waa nooca waxba yeeli maayo. Laakiin waxaan doonayaa un markaan usoo fuulay inaan idinkala hadlo diinta iyo masaladan aad keenteenoo qudhaata. Intaan usoo koray waa intaa. Horta marka koowaad meel babliga baa joogtaan, dad baynu la hadlaynaa, afkeenna iyo luqadeenna aynu wanaajinno. Waxaanad ogolan in lagaa sheego lagugu sheego, ummadana ha u ogolaanin. Si fiican aynu la dhaqanno ummadeenna. Qaraxa iyo burburka iyo qoqobka iyo qaybinta waxaynu kaga baxaynaa inagoo inagu hagaagna oo wanaagga isu sheegna, xumahana iska qabanno, gacmaha ka laabanno. Waa qodobka ah. Qodobkan ah gabadh yar ma la guursan kara diinta islaamka marka la eego oo 9 jir ah? Maya, ma qabto diinteennu. Qur-aankuna ka hor iman maayo, xadiidkuna ka hor iman maayo. Yaan la isku dirin qur-aan iyo xadiid. Arrinka Caaishana waan ka hadlayaa. Marka inoo dejiya luqadda, dejiya diinteennu waa nasteexo, wax iska hor imanayaa ma jiro. Diinta waxa isku qaraaca oo qarriba oo qalloociya qof aan aqoon u lahayn oo degdegaya oo iska caadifadooda oo aan caqli iyo cilmi waxba ku darin. Markaa si fiican aynu isu dhegaysano.
Sax sheekhow, nagana raali noqo, naga raali noqo sheekhow, naga raali noqo.
Maya. Maya walaal, dhib ma laha.
Sheekhow, sheekh wanaagsan baa tahay, naga raali noqona sheekhow, nasaamax sheekhow, nasaamax.
Saamaxnaakum walaalo, saamaxnaakum.
Nasaamax sheekhow.
Qofkii iska hadlaa dhib ma laho.
Maasha Allah.
Hargeysa oo dhan baa dadkoo dhan baa is haysta walaale, caadi taas waxba dhib kuma jirin. Nabi Maxamed baa wax laga sheegaa
Walaal anaa garanaya sheekhan waa sheekh caalima wallaahi oo wanaagsan weeyaan, ma garat?
Walaalo, arrinkaa Caaisha radiallahu canha haddaan galo, culimmadu way ka hadlaan. Horta kowa marka koowaade, Caaisha radiallahu canhaa guurkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u waxyooday nebigeenna, waana xadiidkii walaalkii bartan ka degay uu idiin soo saaray, Bukhaari baanu ku jiraa. Waxay ahayd waxyi nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ilhaamiyey oo lagu tusay bay ahayd. Marka labaad, waxaa la yidhaahdaa, ay culimmadu yidhaahdaan, fii gabadha marka laga hadlayo, fii isticdaadi aljismi fii zamaanin wa makaan aw fi lamaakini, way ku kala duwan yihiin qaangaadhka jidh ahaan iyo gogol ahaan iyo guur ahaanba gabadhu. Bimacnaa Caaisha radia allahu canha, nebigeennu wuxuu inoo sheegay innaga ummadihii inaga horreeyey inay xagga dhararka iyo dhumucda jidh ahaaneed ummadba ummadda ka dambaysa way kasii yaraanaysaa. Waa qalad waana gaf in la yidhaahdo Nebi Maxamed baa guursaday 9 jir gabadh kula aqal galay, anna maanta 9 jirka beebiga ah baan guursanaya. Waxaanu garanayn inuu nebigeennu sheegay qoomba qoomku ka horreeyey inuu ka jidh iyo hilib iyo lafba weynaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaama ummadihii hore iyo ummadda imikoo kale. Waa qodobka kale labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaame wuxuu diiday inantiisa Faatima radia allahu canha iyadoo yar ayaa waxaa la wariyaa saxaabada barh ka midii inay usoo bandhigeen ay ku yidhahdeen nabaalow noo guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi innahaa qasiira, gogol ahaan iyo guur ahaanba umay diyaargaroobin. Qofkuna diintuna kuu diidi mayso inantu markay jir ahaan iyo gogol ahaan iyo guur ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba heshiis, guurku waa heshiis, markay qaadi karto ayuunbaa loo bandhigi karaa guur, lagana hadli karaa. Marka wax diidayaa ma jiro. Caaishina way ka duwanayd. Caaisha markuu nebigu ku guursadana waxay ahayd gabadh jidh ahaan iyo gogol ahaan iyo guri ahaanba u weynayd. Maanta waaqiceennana lalama barbar dhigi karo hablaha yaryar guurkooda, diintu ma ogola haddii aanay iska xijinin guur. Xadiisna ka hor iman maayo, ceebna maadgelin, waana qiyaas qaldan. Maanta inan yar oo aan diyaarsanayn ninka isku qaadaya guursanaya waa qof dembiyo ku dhacay. Ee waxa qalada uun in kufsi lagu sheego, oo waayo diinteennu waxay qabtaa gabadhu hadday qaangaadhka ayaa kala duwan. Gabadhu hadday qaangaadho ma la guurinayaa?
Maya, waxaan loo guurin mararka qaarkood xaalada jir ahaan, gogol ahaan, maskax ahaan, heshiiska qofka gelaya, qofka ka soo baxaya. Marka arrinkaasaan baan doonaya inaan ka hadlo. Diinteennuna way qabtaa gabadh aan guurkeydii inan yar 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 dee qofka la baxaya amba guursanaya waa khada, diintaanay ka hor imanaysaa. Caaishana iyo xilligeenna layskama qiyaas qaadan karo. Soomaali iska daciifa oo cuntadu cunayo iyo waaqaca iyo waqtiguu noolyahayba uu iska kooban yahay, in ummado inaga horreeyo inaga waaweynaa la barbar dhigo sax maaha. Marka intaasun baan ka odhan lahaa, yaa nabigeenana calayhi salaatu wasalaam ee lagu gafin, diinteenana aynu ilaashano.
Sheekhow, salaamu calaykum.
Waxay Sheekh Mustafa su-aasha.
Walaalo, hal su-aal baan may rabaa inaan idin weydiiyo anigu wiilasha weliba tana gaar ahaan. Anu waxaan garan waaya, sheekho walaalo, sababta ay raggu diinta bar uga xalaashadaan. Sababta 9 jir inuu guur wuxuu qoranaya nabigaa 9 jir guursan, 9 jir baan guursanayaa. Diintu afar bay banaysay, afar baan guursanayaa. Diintu dumarka waxay tiri gabadha gurigeeday fadhiyaysaa, shaqo inay dharkaaga maydho, inay cuntadaada kariso, inay waxaan kuu qabato xaq iyo waajib welibana looguma laha. Madaahibta qaar baa qaba. Gabadha waxaa lagu waajibiyey cuntada inay waxaasoo dhan waxaad waajib gabadha kuugu leedahay inaad biiliso, waxay u baahatay inaad siiso, inay gurigaana kuu fadhido. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee dumarka wuxuu ku tilmaamay ninka reerkiisa u khayr badan inuu yahay dadka ugu khayrka badan oo ugu wanaagsan inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi xajul wadaac adigii ogaa dumarku ku dardaarmayay. Nebigu dumarka wuxuu ku tilmaamay sida qaruuradoo kale, ilaaliya buu yidhi dumarka. Yacni nebigu isagoo dumarka saasoo dhan u wanaajiyay, yidhi saasoo dhan ula dardaarmay, leesh ay waxaana wanaa usoo qaadan waayeen diinta ay badh loo soo qaadanayaa, ay labada qodob ugaga dhigtay. Diinta ma intay rabaan baa la xalaashanaya, inta kalena waa la iska daynaya? Waay, maxaa qaldan?
Su-aasha kalena sheekha ugu daro, ha kusii darsada su-aashaada walaal macan. Sheekhow, mawaahibyaasha wahaabi maxaa la yidhahdaa, qaybaha kala duwan ee islaamka maaragtay, ilaan sheekhyadu si gooni u kala hadlaan, maxaa la yidhahdaa magaciigu celi?
Madaahib baa la
Madaahibiyada, ha, madaahibiyada kala duwan.
Madaahib xabiib.
Waxaad ii sheegtaa madaahibta, madaahibka wanaagsan wanaagsan ee waxaad ii sheegtaa madaahibka dhahaysa dumarku xor weeye, dumarku free weeye, dumarku waa caqli badan yihiin, dumarku waa karti badan yihiin, dumarka ha loo naxariisto, ilmaha yaan la guursanin, sida madaahibta ii sheeg. Taasaan anigu ahay sheekho. Madaahibta magaceeda ii sheeg hadda kabacdi ha igaga dheganaatee. Qofkii la soo hadla baan afka kaga dhuftay madaahibtaasaan aan dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Su-aal baan ku weydiinayaa. Sheekhow, maadaama iminka sidan u hadashay waa si fiican, maxaad dadka Soomaaliyeed aad ugu soo bandhigi weyday si general ah ee aad fikradahan ay aaminsan yihiin aad uga muxuu ahaye dee masixi weyday? Sababtaa iga jawaaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, su-aasha hore ee gabadha, horta diinteennu si fiican oo qurux leh bay gabadha uga hadasha, qiimo gooniyana way siisa. Qofka gabadh tuurtuuraya ee maagaya ee daba socdaa wadaad maaha, wadaadadana yaan la isku qaldin. Qof iyo diinna kala saaraya ashkhaas. Ashkhaastu way qaldamaan waanay gabidhacleeyaan, laakiin diintiinu waa musallam, meel qurux laba idin dhigta. Waa diinta keliyaata ee la yidhi saddex hablood amba afar hablood waalidka koriya ee hu iyo hoyba siiyaa, hidaayadeedana ku dadaalaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa ahluljanno. Anigu maanta haddaan aabba noqdo, aan habla dhalo oo aan koriyo oo aan daryeelo oo aan ilaa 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 ku jirta gallugahooda, bimacnaa ilaashada oo daryeela oo ilaaliya. Carar balkeena diin noocaasa oo sidaa u ilaalisay dumarka, qiimahaasay u yeeshay goonida ah, bimacnaa in la ilaaliyo ilaaliya. Ninka tuurtuuraya ee wax ka sheegaya ee eryanaya oo qof aan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonu lahayn. Aayaadka Qur'aanka bal kitaabka kala fura, marka dumarka laga hadlayo guurkooda iyo hawlahoodoo dhan waa la wada ammaanay dumarka, qiimaa loo yeelay.
Xagga ragga mas-uuliyad iyo xil la saaray, qofka ka soo bixi waayena Ilaahay u goodiyey. Waa laba lagu kala tegey. Qofna waa la ammaanaya, waa la sharfaya, waa la ilaalinaya. Xagga kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ragga mas-uuliyad iyo xil iyo qawaamo iyo ayaa la saaray oo la rabo. Qawaamadan imika dumarku ka boodaana wax kale maaha. Qawaamada laguu sheegaya waa inuu xayndaab iyo dayr iyo daryeel noqdaa. Haddii intaa laga waayo, way ka wareegaysaa, waanay ka dhacaysaa, waanan xilkiisii gabay. Axaadiista tilmaamaya inay gabadhu raaliyo noqotona, dee raggo keliya ta lama farina, dumarkaba waa la fara. Oo iminka gabadhu hadday raaliyo noqoto oo ay ninkeeda isu dabciso oo ay maxabo iyo jacayl iyo daryeel iyo deganaansho ku maamusho, dee ninku afka taagi maayo, kibirka.